Because of wuxuu madaxweyne ka yahay dhul baaxad weyn, saddex dekedood ay ku taallo, dakhliga cashuur bixintiisu ay tan uu u wado percentage ahaan marka la saaro ay 2% isdheer yihiin yuu madaxweyne ka yahay. Marka markii adigu aad tahay cashuur bixiye Buntish ah, Puntlander ah, gurigiisa iyo maxaan ku rahaa businesskiisaba cashuur laga qaado, hadalkaa waa kuula doodi karnaa, laakiin adigu daawado ka ahow. Waxaa kaloo jira fanaanad ka mid a fanaaniinta Soomaaliya, gabar ka mid a waxay ku heestay: "Intaa sacabka tumi lahayd, adigu noqo kan loo tumo." Siciid wuxuu rabay kursigii Soomaaliya u sarreeyey. Members iyo nin wax diidi kara iyo nin wuxuu diiday ay meel ku qoran tahay, laakiin inaad argacaliya intaa adigu midna ma tihid. Jeebkaa layskaga kaa ritay, maalintii hawl lagaa leeyahay baa haddana lagu fushadaa. Anigu waxaan jeclahay hadalka inaan kor ka goosto. Inaadeer, xaashaa lilaahi, xaashaa lilaahi, haddii anigu meesha aa ka soo jeedo aan ka soo jeedi lahaa, waa isqawrici lahaa ama waa isdeldeli lahaa. Tusaale fiican baan kuu soo qabanayaa. 8 beri ka hor waxaynu arkaynay xildhibaanno meeshii ay shalay lahaayeen cadaawad baa naga dhaxaysa, isma maqli karno, Soomaalidu meel ma kala tagto. Problemka jiraa wuxuu yahay idinka waxaa idin iskaga kiin khaldan xilliga hadda la joogo 2026 oo inta laysdooxo subaxdii la wada hadli karo. Weli waxaa idinku qafilan xilligii fardaha la qaadan jiray. Inaad xaashaa lilaahi meel ay xildhibaanadii cidla ay oo xildhibaanadii cararayaan. Inaad waxaan ku sheekaysanaa dardaan u kaftamayno dee Axmed iyo Xamse ma sheegin, laakiin xaashaa lilaahi uma kaftami karno. Wiil 2 beri ka horna dabaabaad saa intuu isu dhinac dhigo lahaa, maxaanku iraa, ku daya Puntland ku daya lahaa, iyo wiil 5 beri ka hor meeshuu ka soo jeedo lalahaa Axmed Caabi Xasan oo tegey oo goostay, subaxda dambena baarlamaanku ay lahaayeen cadowga iyagaa nooga daran. In adeerow, haa iyo mayo mid ha la idinka helo, timihiinnuna meel ha u xigmaan.
Hal daqiiqaygu wuxuu waa yahay, waa ka dhammaanayaa.
Aan kufiyo inaad wixii meeg maahan kufiyo maya, hal daqan kufinaya.
Ha ka soo dhex daqiiqadaad ka dhex gashay.
In adeer Taariikh baan kaaga sheekeynaya dhacday ee dowladdii saddexaadoo Khaatumo ahayd, naxariis jan Allah siiye, waa erey, waa fact, wax jira ahayd. Cali Khaliif Galaydh, naxariis jan Allah siiye, yaa wuxuu tegey xilligaa Puntland waxaa madaxweyne ka ahaa Senator Faroole. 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 Laba nin wixii dhex qofkii dhex seexdana accidental iyo shil baa ka dhici kara. Marka xagun labada daarood ku biir hays xakamin meela. Waana mahadsantahay inaad argacli, aad baa mahadsantahay.
Haye niyow, horta waad caytantay dee, malaacayda si kale u taqaanaa, aanu ma caytamayni. Habaarka naga daayin baan idinku wiiliya. Jeeb baad ku jirtaa, jeebkaa lagugu qaatay baad tidhi, laakiin waxaad ilowsan tahay waxyaabo fawaaxisha oo bini'aadanimada ka baxsan in Siciid Cabdilaahi Deni dala shisheeye ay ka sheegeen oo uu ku qanacsanaay oo ka hadli waayey. Anna waxaad leedahay nin Soomaaliya baad la shaqaysaa, baad eed ka dhigaysaa moogta. Maalintii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday Imaaraadka in waddanka laga saarayo, nin Imaaraatiyahoo sarkaal ah ayaa soo saaray, wuxuu soo qaatay, gacanta ku soo qaatay cajilad. Wuxuu yidhi cajiladda waxaa ku jira haddii dowladda Soomaaliya ay naga saarto dalkeeda, waxaanu haynaa dhugmintiriyo aanu madaxda Soomaaliyeed qaar ka mida aanu ka hayna buu yidhi, kuwaasaanu ku fasixi doonaa hawada. Kadibna Xasan Sheikh waa ka saaray intii magaaladii Muqdisho waa ka saaray, maxaan ku dhahdaa, cadaadis buu saaray, shaqayntiisa hoos buu dhigay. Hadduu wax ka hayo wuu soo bandhigi lahaa. Eeg fiiri, madaxa Soomaaliyeed buu yay tahay marka cidda uu wax ka hayaa. Eeg, waa dhaqan xumo meeshii ugu dambaysay buu ninkaas istaagay mogtahay. Wuxuu yidhi niman Soomaaliyeed oo madaxa baanu fiidiyowya ka haynaa buu yidhi, halkaasaanu ku haynaa, haddiina laka saarana waa fasaxaynaa. Xasan Sheikh wuu ka saaray waddankii, mana fasixin.
Siciid Cabdilaahi Deni baa soo booday, wuxuu yidhi Imaaraadku waaba walaalkay, waaba ina harti buu yidhi. Meeluu ka keena ma naqaano anugu. Sababta keenaysa maxay tahay? Wuxuu isku caddeeyey in video laga hayo Imaaraad iyo dal shisheeye ay ka hayaan, waana dhaqanka ay leeyihiin Imaaraadku oo ah qofka inay rakaateeyaan, sababtoo ah koofiyad yar bay la shaqaystaan nimankaa koofiyad yar tuma. Dadka waxay ku qabsadaan inay rakaato wax ka qabtaan, sidiisaba ay wax dhugmitiriya ka qabtaan oo fawaaxisha oo uusan qofku kaga hor imaan karin. Waa dhaqankoodii. Kamaanaan hadlin anagu, kumaanaan socon oo xog kamaanaan sheegin. Adna waxaa tidhi nin Soomaaliyeed baad la shaqaynaysaa, baad aflagaada iyo cay ka dhigto, waxaa tidhi jeeb baad ku jirtaa. Talabaysee kale, qofka bini'aadamka ahi waxaa jirta mar uu waxa uu aaminsan yahay uu ku dhegan yahay oo uusan dhinacna uga dhaqaaqin oo uu u samaynaya sababta ay tahay wuu og yahay inuu ka midha dhalanayo. Laakiin haddii aad shaki kaaga jiro waxa aad samaynayso meesha ay ku dambaynayaan iyo sida ay yihiin, kuma adkaysan kartid oo waa dhaqdhaqaaqaysaa. Waxaan inaad ergacaliya meesha yaalla waa wax isku hallayntooda iyo meesha ay ku dambaynayaan si waaqica loo ogyahay weeye. Qof tegey iyo qof meel ka soo wareegay iyo qof soo caayay midna inaadeer waxba ma samaynayso. Dhaqaala haysata baa tii Puntland iyo hubka waxaa soo bandhigaysa oo waxa yar aan ku camiranay baad mooday waxaaga inaad leedahay adigu. Warkaalay, ma meesha yar aanu intaan ku camirnay dhowrka beebe aan isu kaa daba dhignay aanu nidhi ka tiiriya niyow wuxuu waa tale, ayaad annagii waxaad nooga dhigaysaa balaayo iyo dabaabaad iyo markaafayaal iyo wax meel daran laga keenay. Waxaan salkeeda raadku dognaa miisan hayn yaadna mooday annaga niyow. Waxa meesha yaalla iyo waxa lagu soo bandhigay in adeer wax iska cad bay ahaayeen. Maantana waxay joogaan gumays bay joogaan. 3 casho aan la baryayey odayaasha ah, 3 casho baa la baryayey oo lalahaa waxa weeyaan meeshii intii irada aanu haysanay xaggaasaan u dirnay. Waxa weeyaan tafaaruqna waa jira, dee naga gejiya cadowga niman yahow. Waxa bal aynu isku haynaa waa inoo dambaynayaa. Tii nooca ahayd aanu nidhi annaguna midaanu leenahay taayada markaan soo samayno insha Allahu baanu tiinala u imaan doonaa ee aanu saa maxaan haysataa. Waxa aad haystid Allah ku barkeey, laakiin Ilaahayna ha ku tuso, ila kuma muuqdana ma aragtid. Xagganaan haystaa, afarta kood baan haystaa, kanaan haystaa, waxaba inaad ergacaliyadaa haystaa ku ekow. Waxa weeyaan qofka aad leedahay waxa ma haysto inaad hadalhayntiisa iska daa oo ha ku deeqdo. Anigu Siciid Cabdillaahi Diriye lacagta uu qaadaya maxaa aniga iga galay? Maxaa iga galay aniga? Maanaa doo socda cashuur bixiyo horena ma ahayn, haddeerna noqon maayo, weligiina bixin maayo. Isagaa qaatay oo bixiyey. Laakiin waxaan kuu sheegay waxa filinka oo dhan keena inay tahay oo masayrka uu ka soo bilowday. Maxaa ninkaa Jubbaland ka yimi oo madaxweyne u noqday ra'iisul wasaare? Dabeetana wixii baa lagaa laaday. Anaa wax samaystay, weligiiba horey u lahaa adeer, dee waa layska laaday. Haddaba wixii cirkaa lagu laaday, dee cirkaa madow ka soo leef. Annagaa kuu sheegana inaad annagu cid kale oonaysanna ma jira. Waa Siciid Cabdillaahi Deni iyo tiimkiisa. Waxayna u shaqeeyaan shisheeye, Imaaraad iyo Etoobiyaan ayay. Waxay aaminsan yihiin sida aayadaha Qur-aanka aanu aaminsanahay u aaminsan yihiin iyaga inaaga hor imaan karin. Waxaasna waa xaaraan weeye. Marka haddii aad taa la aaminsan tahay inaad argacaliye meel aad ku dambaynaysa lama yaqaan, meel aad wax ka noqonaysa lama yaqaan. Waxana waa iska dhammaanayaan. Puntlandna maaha dee inaad argacaliye Siciid Cabdillaahi Deni. Anigu waxaa nala socda kuwoodii ugu sarreeyey ee ahaa janamadii iyo maxaan ku dhahdaa boqorradii iyo suldaamadii, kuwaasaan ku cayna.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Shaashadda garaaca.
Waxa isku falan niman iyo habaarka naga daayay.
Waaya, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda inoo garaaca, qolka inoo share gareeyo, goolka hala qarxiyo. Waa idin salaamayaa. Madoobe iyo dib ka soo galay, Madoobe oo dib ka soo galay. Waan salaamaya.
Oo Xamse Kan waa istuuray. Arrintaasaan baryahan ku arkaniyo qol bay imanayaan, maygaa la siinaya, kabacdi istuurayaan.
Xamsena waa degay ya.
Guulada maxkamadda
Baryahan bay bilaabeen qolalka intay mayga qaataan kabacdina istuuraan.
Meeshal maray Guuleed soo qabo, aynu dhegeysano. Anagu dhegeystayaal madax bannaan baanay, dadka waa dhegeysanayna.
Guuleed haddaa soo qabatid, Shalow Marow.
Dadkoodana hala
Video, Shalow Marow, video baan kuu soo dirayaa, please. Fadlan Videogaada codka ii daaraysa amaanaa daaranaya.
Aabbaha taariikhda.
Ma daaro, ma daari karo.
Aabbaha taariikhda Ma maqlaysaa?
Aniga Aniga ma daari karo, ma daari karo. Mobilkiiba mobilka kale waa
Ii kale aabbaha taariikhda la hadlayaa.
Ii daadi marka, okay.
Haye.
Ee horta intaana daaran kula hadala, dhegeyso horta. May maqlaysaa, Shal Mareeb?
Ha.
Eeg, annagu isuma tuuro, laakiinse toobigu haddii uu meeshuu maraya ka bedelmo, dee qofku macnaha inuu sii dhegeysto ama kasii hadlo, macnaha mar haddii wixii aanu sidii loogu talagalay u soconin, maaragtaa, waxa wanaagsan inaad dadka ka qasib maaha. Dadku inay dadka macnaha qolka saaran, maaragtaa, inaad ku noqotid macnaha carqalad iyo dhib, maaragtay, waa laga fiican yahay. Dadkii inaad cunaha iskaga duubtid maaha, mogta gawdhe.
Waa jooga.
Marka waa inaad u banaysa dadku ha nafiseyne, mogta, mar haddii qofku qolku
Ma de qof
Maxaa iska bedelay?
uu noqdo Unsi maaragtay.
Hoostaaba joogtay. Maya, horta uunsi ma jire Guuleed.
De Ma qofaan hadalkiisa qaadan?
Maxaa isbedelay baa waanu isjooga.
Baarashuudow, Baarashuudow, ninkan aan la hadlayaa, odaygana la hadlayaa.
Baliikaad baashu Ma qofaan hadalkiisa qaadan baa jira?
Waa la
Ey, ey, mute, mute, mute ii gali, mute ii gali.
Muudka gashay haddaad rabtaa inaad qulubtid.
Baruka
Mute-ka ii gali ragga, mute-ka ii gali aan bilaabay.
Siidaa Shantaada daqiiqaadna siidaa, qof walba 5 daqiiquu leeyahay.
Eega, Guuleed yuu ku dhex jiraa la hadlayaa, bal dhegaysta un. Waa ninkii profesoradii siyaasadda ugu mataqaanaa analysis fiican TikToka qolkan xalay uga cararayay. Marka taas waxay muujinaysaa double standard, waxay double moral. Guuleed dumar ma diidana oo dumar inuu la hadlo ma diidana oo dumar inuu ka dhex sheekeeyo ma diidana, ee wuxuu diidan yahay qof iga level sareeya oo siyaasadda level sare ka gaaray ma dhegaysan karo. Horta arrintaasaan raba inaan caddeeyo. Markaan meeshan waxaan duubayana weligii anigu wax ma duubin, ma ihi dadka wax kasta iska duuba. Guuleedu usoo qor, war Guuleedow, xalay waxaa nagula doodaysay brofesoradda siday gabadhi ula hadli kartaa rag dhexdeed, adiguna halkaas dumar baa ku wada dhex jirta oo kala qaylinaysa oo kala qaybinaysa oo mid mid waxaynaysa oo mid mayga u qaadanaysa. Marka waxaa fiican qofku inuu mataqaanaa aanu isku qarin levelka la yidhahdo hebel waa female, anuu gabar lama hadli karo, gabdhuhu waa ceeb, gabdhuhu waa saa. Sheekadii la jifiyaana bannaan. Marka gabdhahan kula jebinaya oo aad ku dhexdooda ku jirtid oo aad u kala hiilinaysid na waa ogoshahay. Brofesorada siyaasadda TikTokana waa mamalda shalu maro maxaa usoo qabatay, shalu marow ma rabo inaan dhegaysto, shalu marow ka daa, shalu marow ka waxay. Yani tilka qismatun diiza, yani waa waxaan caqliga saliimka ay yeeli karin, waa wax caqliga saliimka ay yeeli karin. Shalay xalay dhan waadna afduubtay sidii inaanu baarki Berlin aanu jebinay. Sidee shaluu maray usoo qabtay, gabdhaha laygu sii daayey, raggii baa jawaabi waay. Weliba mawduuc wuxuu ahaa mawduuc yani topic high analysis u baahan, topicyadu high analysis la qaado, qof arkayfa, qofkii taariikhda haysa, qof mataqaanaa siyaasadun ka hadasha. Adiguna kuwa halkan aan waxba ba iyo ta ahayn oo iska masaakiina oo malabaaniya baad intaasaa ugu dhex jirtid baa kuwii kale may u qaadanaysaa oo u kala sheekaynaysaa. Marka meeday raganimadii iyo Soomaalidii iyo dhaqankii aad xalay nagu lahayd? Dhaqanku waxa weeye dumarna lama hadlo, dhaqanku dumar ragga dhexdooda lama soo qabso. Dhexdaaba u fadhida adigu halka dhexda, markaasaad kala xaraashaysaa, markaasaad kala waxaynaysaa. Yani charity begins home. Kulada waxaad preach garaynaysid waa inaad practice garaysaa. Haddii wixii aad dadka ku dhahaysay aadan adigii samaynayn, dee taas waxay caddaynaysa inaan waxba kama jiraan, inay iska dhuumasho uun, dhuumasho dhabarku qaawan yahay. Ee waxa weeye waxaan diidanahay dumar ma diidaniye, profesorada Faa'isaan diidanahay, waayo meelo xun bay naga taabanaysaa, meelo xun bay siyaasadda ka taabataa xaqiiqa ah oo annaga dhaawacayna geynaysa. Taasun bay ahayd. Marka aad iyo aad shal mar waa kuu soo celiyey, intaasuma arkay maaragtay inaan u
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa sii Ha, shantaada daqiiqo ha.
Ma ka jawaabaa shalo barayo? Shanta ii saar, haa.
Siida adna shantaada, ha. Siida.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Anigu qolka shalow maray waa la joogay, wixii aan uga degayna waa duuban yahay qolku, oo haddeertu wuxuu ku jiraa Facebooka. Markaan ka degay, wax walba oo qolka looga dega ama hadal kastaba Facebooka aada, haboodina inaanu qolka saad u duubaysid baa wax walba loo duubaa. La soco, ninka la yidhaha Ololow, hamoodin keligaa inaad wax duubtid. Hadda haddaad Facebook aadid, codkaaga hadda aad duubtay waa ku jiraa. Dad baa hoos fadhiya oo duuba oo wax kale ka shaqaysan oo views ku raadiya. Waxaan uga degaynaa way cadday qolkan. Anigoo markaa waktigayga taagan yahay ayaa tiri inagaa doodaynay, adiga iyo team Never Sleep iyo raggii saaraaya ma jeerteen iyo libaxa laas qoray. Waxaynu ka doodaynaa bad bay ahayd. Ii soo qabo Faa'isa. That means you are not the man. Intiina saaran kuma filidin, macnaha iskama kii celin kartaan. That's what it is. Okay, taa markaan kasoo gudbo, qolkanaa daartay, waa la wada joogay, saakay ahayd. Qolka gabadh baa leh.
Saytuun baa la yidhahdaa, ama saakaana igu horreysay aniga. Mawduucan hadda halkan oo kale aynu ku haynaa lagu hayay. Waxaa hadlay Karim, waan leeyahay muudgal, waad haysataa shantaadii, waad hadashay. Anigu Karim baan la hadlayey. Anigu qof dumar ah mayga uma haysan. Gabadhu qolka iyadaa leh. Karim baan la hadlayay oo mayga qaatay. Tii Karinna maa duubin, taydiina waa soo duubtay moogta. Iyo qofka waxa wanaagsan inuu qofka ku keeno wax ma garanaysaa iyo qalad ah. Yes, waa anigu haddii aan qof dumara mayg u qaato, xalay markaa iga tegay riyaan tegey, waa la joogaa. Waxaa halkan saaran qolka, waxa saaran oo soo hoos fadhiya filinja soo fadhiya, hadduu been sheegayo isagaa ka hadlaya. Anigu man to man baan la hadlaa oon kala doodaa siyaasad. Gabadhana qolka iyadaa leh, hadalkan meesha ku jirana waa iyadoo aniga ila hadlaysa oo le waa lagu siiyey shantaadii aamus, iyadoona ka jawaabaysa macnaha sheekadan ka sheekeeyey. Intaa keliya un bay soo gashay qolka iyadaa leh, sidaa shalow maray uu soo qabsado ilaa sidaa iyo sidaa bay ku jawaabaysa. Ninka igu soo baxaya ee aan la hadlayay waa Karim, waa taqaanaa, waa Karim Boosaaso. Anigu nin baan la qaataa, laakiinse anigu meelaan ka hadlayo gabar reer waqooyi bari iyo hadday timaado waan ka digaya. Marka halkaa waxba ha ka doonin, weligaaba duub, aniga igu heli maysid waxaas. Waana salaamantii.
Waa cad yahay.
Shaashadda.
Waxaan maqli jiray fallaari gilgilasho kaagama hadho. Gabdhaad dhexda u fadhiday oo u kala jebinaysay oo la sheekaysanaysay oo la doodaysay. Weliba intaa in ka badan baan hayaa oo aan duubay oo qaar baad mayg la qaadanaysay xataa. Taasina ma aha markii koowaad aan ku arko. Marka board isku qaris iyo beenta annagu waa iskaga kaafilannahay, waa kula doodnaa. Inaad tiraahay halkan gabar soo annagu ma oran gabar ha soo qabano. Gabadhan waa gabar siyaasada, waa gabadh ugu aqoon badan dhinaca markay noqoto siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha siyaasadda. Qolkana member bay ka tahay. Shaluu marana isagaaba yidhi Faa'iza halkaas oo mataqaana aan soo qabanaya. Anagu maahay. Marka inaad isku deshid aan wixii bedeshado iska dhigtid nin laga baqanayo oo dood yaqaana, taasina waxa weeye waa dacfiga bay muujinaysaa. Xaqiiqada dhabta ay waxa weeye falanqada brofesorada baanan u adkaysan karin. Gabdhaha aan malabaaniga la cunayo ila jebinaya falanqadooda waa ogolahay oo waa dhex fadhiya oo waa la doodaya oo waa la cunaya malabaaniga oo markaa wixii aan ku gabanaya dhaqankii shalay halkan waxaa kala dhaqan ma aha rag baa saarana in gabdha lasoo qabto, halkana dhexdaad u fadhidaa fi lwasat, yani in the middle koorkaad ahayd. Marka yani hypocrisiga iyo xataa waxaan videogan basaaraya si lagu arko meeshaad dhex fadhidid iyo sida lagugu hareersan yahay iyo sida lagu waxaynayo. Ee waxaad diidan tahay waxa weeye aniga haddii gabadhu ay siyaasiyad tahay oo ay waxaan iga kala daadinayso aan wato waa ma ogolayaan lasoo qaban, laakiin hadday malabaani ila cunayso oo aan fikir isku fikirnahay oo ila jebinayso waa ogolahay. Marka halkaa xujadii sheekadii aad isticmaalayseen oo ahayd gabdhuhu dhaqanka Soomaalida kuma jirto in laysu qabto halkaasay ka baxaysaa. Marka waxaanoo kale aad wadaa oo iska aad is leedahay bointiyadaada ku waxayso oo ah maaragtay rag baa fadhiyo, rag baa la doodaya iyo waxba, yani ma aha levelka. Midda kalese aan kugu daraya oo aad qarinaysa oo aad leedahay shalayna waa kuu sheegay, iminkana waa kugu celinayaa. Ilaahay dadka sidiisaba caqliga ilaahay ummadda IQ-ga marka lagu sheegayo wuu u kala qaybiyey. Dad baa high caliber ah, dad baa mataqaanaa sare ah, dad baa hooseeya. Marka haddii ay gabdhuhu wada ahaan lahaayeen sida Faa'izo oo kale, dee Professor Faa'iza gabdhaha iyo ragga gabdhaha la fadilin lahaa, waayo bani aadamku wuxuu ku tafaadulaa, wuxuu ku qaataa mataqaana waa caqliga. Marka hadday saas ahaan lahayd, لو كانت النساء كمن رأيت لفضلت النساء على الرجال. If all women would be like Faiza, I have been prefer woman over the man. Waana xaqiiqada dhabta ah, waana tan aad meel kasta isaga tuuraysaan oo meel kasta aad aydaan u adkaysan karin aad leedahay warniyahow gaay gantaalkan profesoradan yaa naga qabta oo aad qolka saa inaad isaga wada tuurtaan aad qabataan, laakiin aydaan u arag dhibaato gabdhaha kaloo dhan inaad dhexdooda ka sheekaysaan, inaad meegaga la qaadataan. Marka waxaa fiican sometimes qofku inuu admit gareeyo ama mataqaanaa uu runta isu sheego oo you can run, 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 laakiin you cannot hide. Waad ordi kartaa babababa, laakiin isma qarin kartid, isma qarin kartid in waxa ku dhibaya ay tahay high level analysiska ay profeseeradu ay analyse garayso siyaasadda Soomaaliya. Magacyo badan bay bixisay, waa ogahay, Soolbari, tuulada Laascaanood. I know, yani vocabulary-ga iyo expressionka ay isticmaasho wuxuu noqdaa wax horgalo ere saamayn bixinteedu, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin ma iskaga qarin kartaa anigu rag baa meesha saaraayo in lasoo qabto ma ahayn? No. Waa gabadh oo gabadh adiga iyo ninkii kale in adeerka kula dooday. Dhaqanka ma aha Soomaalida in gabdhaha la isu soo qabto. Markaan tusaalayaasha usoo qaadanayay gabdhihii adduunka ka taliyey oo magacyada ku lahaa from casri jaahiligii ilaa Angela Merkel, oh no, anagu Soomaali baa nahay dhaqan. Waanigii markii dambe xataa Arraweelo iyo Xaawataakay usoo qaadanayay. Markii dambena waa iswada tuurteen sidii caadada inay ahayd. Waana dhaqan inii ah marka dooda layniga badiyo inaad istuurtaan oo qolalka iska tuurtaan. Laba saddex baa iminka halkaa inta mid kastaad raadaan mayga isii shalu marow, shalu marow, mayga ina siiyo, aad waxaad rabtaan sii daysaan inaad istuurtaan. Oo adiga naftaadu dhaqanka waa taqaanaa, marar badan baan kugu arkay. Marka xaqiiqada dhabta ah waxa weeye videogan anugu wax kale ummaddu, laakiin waxaan u dubayan inaan hypocrisy-gaaga iyo double standardkaaga inaan ummadda u bayaaniyo oo ah war ma diidanid gabdho, war dhaqan ma ilaalinaysid, waxaad diidan tahay levelka siyaasadda ee profesorada Faizo inaadan iska celin karin. Taas bayna ahayd qolka shalu maray suldaanka waxa shalay u aflagaadaynayseen oo u maagayseen inay ahayd munaafaqadun iyo hypocrisy iyo double standard iyo moral la'aan. Marka no moral ground, yani wax moral ground halka ma haysataan, absolutely. Waxa weeye annagu hadday Malabaani tahay waa la doodaynaa, gabdhaha kale oo levelada kale ah waa la doodaynaa, waa dhex fadhiisanaynaa, waa la qasanaynaa, laakiin no, Faiza naga ilaaliya. She is a red line, she is another level. Another level aynaan iska qabin karin weeye.
Waar bal shaashada Garaac, wallaahi waa fogaatay tani, fogaatay.
Xaqiiqada dhabta waa taas weeye.
Wuu ku noqday, waan jawaabayaa.
Fogaatay. Fogaatay. Sii daahay.
Haddaad ii saaraysid
Haa, waa ku siinaya isdifaac haye.
Evidence haddaad soo saaraysid sawirkiina soo saar. Anigu Karin Boosaas hadduu naag noqday oo uu dhadig yahay waad soo jiidi kartaa mogti. Waa runta, haddii uu Karin Boosaase uu dumar yahay waad iga heshay garti. Waxaan ninkaas anagu isu haysano wada hadlaynay, waana isu jawaabaynay. Karin Boosaase markaa gabadh in adeertiisi kama dhinac hadlayn, isagaan wada hadlayna. Qolka gabadh baan ahayd baan ku yidhi, waa run. Doodana waa lagu qaataa, waana qolalkay ka mid tahay. Raggaa soo qabsadaa, doodana waa lagu qaataa. Anigu Karin Boosaaso waa in adeerkaayo reer bariyaan la qaadanayay. Hadduu reer barigu markaa uu yahay half, adaa ii sheegi doona markaa. Waa su-aal taas weeye. Adiguna haddaad half tahay oo meeshaad saaran tahay, adiyo Faa'isa aad isku mid tihiin, waanu joogaynaa, waanu la qaadanaynaa. Laakiinse adigu dood ma qaadan kartid because waa lagaa mas-uul weeye mogta. Annagu hadalkaygu waa cad yahay. Annagu haddaanu nin Majeerteena la doodayno, there's no way aanu qof dumar ula hadalna. Haddii ninkaas yidhaahdo anigu waa iga af badan yihiin nimankani, kama jawaabi karo, waxa weeye markaa waa qaadan kartaa Faa'iso, oo markaa Faa'iso ayaa ku bedeshaa. Anigu hadalka ma qariyo. Taasina dee dadku waxaa la yidhi fula hantii ma oga baa la yidhi mogta. Soomaali war way soo haysaa, waxaa idiin hadlaa waa dumar, waa run. Marka adigaa isku caddaynaya, markaa hantii Soomaalidu adaa isku caddaynaya. Haddii aanad dood qaadan kartid golaha raggu ku wada hadlayo inaad soo qabsatid ma jirto, waa qalad. Qof dumari halka waxaa wada saaran reer Sheekh Saxaaq, Hawiye, annagoo Daaroodka caadiga ah oo hadla meesha tan, hal dumaroo noo soo qabsada inteedaa midna kuma jirto. Laakiinse ninbaa Shalumari wuxuu yidhi aniga gabadhani priority bay ii tahay, waa ku ixtiraamaynaa qolkan haya ka hadasho, laakiinse isagaa dhegaysanaya, annagu uma jawaabayno maadaama idinku saarantihin. Marka falaar gelgeleesho kagama hadho. Adigu nin ragaa tahay, qolka waad saaran tahay. Haddaad happy ku tahay in qof dumaroo in adeer tahay inay qolkan ka hadasho adigoo saaran oo ay nin raga u jawaabto, waa kugu ixtiraamayna, because mas-uul bay kaa tahay, waayo kugu ceebaysan mayno anagu. Marka haddii aad adigu ogashahay, welcome. Haddii aadan ogolayna, aday kuu taallaa. Laakiinse annagu adoo saaran oo idinkoo saaran, never ever ma dhacayso inaan u jawaabno. Hadday maqan tahayna inaanu hadal ka daban idhaahno annagu oo ma jirto. Laakiinse adeerow, waxba excuse raadin. Waad saarayd, saddex nin baad ku saaraydeen, way ku fillaan weyday sheekadii, iyadaad u yeedhateen, waan uga degin.
Haddaan uga degnayna ninka qol kalaa wuxuu yidhi aniga priority bay tahay, waa ku ixtiraamayna. Marka from now on adoo saaran hadday soo qabsato, we go down because ninkana wada hadlaynaa waa adiga. Laakiinse annagu marnaba naga heli maysid inaanu gabadh la qaadano may oona lagu sawiro. Taasina ceeb ma aha, dacaayadna ma aha. Waa iga hadal badin kartaa, yes, laakiinse anigu yaa ka badiyey kii ninka rag ahaa ee la mida soo maha, waan aakhira u diray. Marka waa inuu isagu wacdaa gurmad. Haddaad gurmad wacato dee anagu waxba kama qaban karno, qolkana anagu ma lihi, waxba kama qaban karno. Marka kugu ixtiraamayna, qolkana waa ku ixtiraamayna. Marka hore inoo socda. Anigu waxaan qaatay waa la ogyahay, qolkana waa soo saari kartaa sawirkii iyo dadkii saaraa. Kari Boosaas hadduu dumar yahayna waad ka jawaabaysaa in adeerkaa waa nin dashiisha ah, waa nin Puntland u dooda. Marka waxa weeye haddii dashiisha noqday qof dumar ah,